Haweenka iyo dhalinyarada loogu heli karaa matalaad wanaagsan oo ku aadan maamulka deegaanka, nabad dhisidda iyo dadaalada horumarineed?
Waxay uga noqon karaan horta kow, dhalinyarada naftirkooda inay yacni isxilqaan ay sameeyaan oo dhalinyarada isku xiran ay noqdaan. Sidaa ognahay, deegaanka waxaa ka jira ururo dhalinyaro ah oo ilaa 10 haddaysan ka badneenba ururadaas, laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay ma mideysno. Hadday dalad samaystaan, ay midoobaan oo kaleente, ee dhalinyarada ayaga naftirkood ay istaageeraan, maanta meel weyn ay kasoo muuqan karaan, hadday noqon lahayd dadaalada horumarineed ee magaalada ka socdo, hadday noqon lahayd yacni qayb ka noqdaan nabad dhiska iyo waxyaabahaas.
Qodobka koowaad waxaan leeyahay horta kow in la xoojiyo waxbarashada dhalinyarada. Haddii dhalinyartii la xoojiyo waxbarashadeeda heerarka kala duwan, keliya ma ahan in dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi sare lagu ekeeyo, ilaa jaamacad haddii la xoojiyo waxay heli doonaan matalaad aad u wanaagsan, sababtoo ah bosiishanada iyo mas'uuliyadda mararka qaar la qabanayo waxay ku xiran tahay qofka dhalinyarka heerkiisa aqoonta intay gaarsiisan tahay. Maanta haddii lagu dhaho waxaa qabanaysaa xil wasiir, waxaa waajib ah in waxbarashadaada ugu yaraan ay tahay bachelor degree oo jaamacad ah kasoo baxday. Laakiin adigoo dugsi dhexe aan soo marin ama dugsi sare aan gaarin, haddii lagu dhaho ama haddii la dhaho lasoo bandhigo fursad ah xil wasiirnimo, sidaa ku heshid way adag tahay. Marka dhalinyarada marka koowaad horta inay xoogga saaraan waxbarashada heerarkooda kala duwan si matalaad rasmi ah ay ugu aan ugu helno, haddii ay noqonayso heer state, heer dowladda hoose ama heer federaal, in waxbarashadii xoogga aan saarno. Marka labaad horta dhalinyarta in la sameeyo waxa loo yaqaano in la abuuro fursado siman. Fursado siman waxaa ula jeedaa maanta markii lasoo bandhigayo bosiishino, hama noqoto hay'ad ama ha noqoto maamul, in si isku mid ah dhalinyartii loogu dardargeliyo ama imtixaankii loogu wada qaado si ay ugu wada faa'iidaystaan, iyadoo loo fiirinaynin hab nidaam maamul ama siyaasad ama qabiil. Sida hor loogu dhawaajiyey, inta badan dhalinyarta waxaa dib u dhigaya waxay tahay in waxyaabaha wax lagu qaybsado ama habka wax lagu qaybsado in aad ay ugu niyad jabsan yihiin dhalinyarta. Tusaale ahaan, maanta haddii aan inta aan ka baxo Shabeellaha Hoose aan aado, meesha deegaankaygu uu noqdo, waxaa dhici karta in la dhaho in Mawlid adiga meeshaan kuma lihid xaq ama kuma helaysid fursad aad ugu faa'iidaysatid. Laakiin anigoo heerkayga waxbarasho jaamacad ay tahay, laga yaabo dad kale wax soo barin inaa meesha geeyo lagu faa'iidaysto, la geeyo ama laga shaqaalaysiiyo. Marka in waxbarashadii ama inay noqoto fursadaha fursado wada siman ee aan loo fiirinin hab qabiil loo fiirinin. Qodobka kaloo saddexaad waxay tahay in lagu dhiirigeliyo ka qaybgalka codbixinta ama goobaha lagu soo bandhigo fikradaha, lagu soo bandhigo goobaha lagu dhageysto, maxaa la dhahaye, codka bulshada lagu dhageysto, in dhalinyarta aada loogu qaybgeliyo si ay usoo bandhigaan fikradooda ku saabsan waxa markaasi meesha lagu hadlayo iyo mustaqbalka waxa ku saabsan. Haddii arrimaha meesha lagu hadlayo dhalinyarta fursad loo siiyo, waxay ka qayb qaadanayaan in wax walbo horumar ah iyo go'aanada meesha lagu gaarayo inay qayb ka noqdaan. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo kaco wuxuu yahay in mar walba dhalinyarta mudnaan la siiyo si dalka iyo dadkaba ay u noqdaan mid wada siman, dhalinyartana qayb weyn ay ugu qaataan horumarka ka socdo deegaankaas iyo dalkaas.
Kow, aniga fikirkeyga markaan aan isku darsaday, waxaa ii soo baxday horta kow, dhalinyarada markii ay damcaan in ay siyaasadda hadda jirto ay rabaan inay ku biiraan, waxaa caqabad ku ah dhaqanka. Markaan dhaqanka aan leeyahay, wiilka yar waxay leeyihiin, adiga waa yar tahee, nin kaa weynoo wax kas ahaa la geynaa halkaas aan ugu matalaayo. Marka wiilkii wax bartay oo dhalinyarada ahay waxaa ku dhacayo niyad jab aada u weyn. Tan kaloo xigto haweenka. Aniga hadda waxaan ka mid ahay golaha deegaanka ee degmada Jowhar. Waxaan ku joognaa saddex haween ah. Saddexdaas haweenka ma ahayn in ay meeshaas kasoo dhex baxaan. Waxaa laga rabay in ay ugu yaraan lix haween ay kasoo baxaan si qoondada markaas oo 30% la leeyahay ay kusoo idlaato. Taasna waxaa sabab u ah qabiilada qaar aan ogoleyn in ay gabar ku matasho siyaasadda.
Horta waxaa loo socdoo dhan markaad fiirisa, waxaa loo socdoo dhan dhaqanka waa shaqadiisa bis. Iida marka markii tafaatiil yar aan ka bixiyo, waxaan ka bilaabaa dhalinyarada. Dhalinyarada horta waxaa la yidhahaa edega ninkii lagu arka edega, macnaha dadka reer baadiyaha yidhaha Owrka edeg edegga ninkii lagu arkaa mataqaana marka dambe ah wax taroon. Dhalinyarada waa haddii xafiisyada aad tagto dadku waa ugu badan yihiin. Hal oday oo meel fadhiya ma arkay. Wax xafiisyada fadhiya oo shaqeeya waa dhalinyarada. Haddana ma aqaano wax ka maqane, waa sii qaylinaya. Taas horta meesha uu gudbaa. Waxaa soo horay haweenka. Haweenka waa fiican yihiin, waa la dhaleen, waa dhalni, waa la dhasheen, wax ceeb oy leeyihiin ma lahan. Laakiin cadaalad darrada ukay ka bilaabataa. Cadaalad darra uka ay bilaabeen ay rabaan dadka inuu ku eedaan. Iidaha koombada ee duurka la aadi, haddaa gabadhaa sheegtay iida koombada ee duurka la aadi, waxay rabtaa marka in iidoo mataqaanaa nin kale hawada la jiifanay oo u sheekaynaa, waxay rabtaa in adig booskii qabiilka aad kaa qaatay rabtaa, ma helaysid. Adig waxaa lagaa rabaa marka hore cadaalad noqo, koombada cidda dhexdeeda ku ilaali, xilka waa ka heli cidda. Haddaad waaysid dhexdeeda ka baxay, kuwaasna maku siinahiin, anina waa kuu diidaa. Waana mahadsantihiin.
Xaqiiqdii su-aasha hadda ugu dambeysay nabadoonka siduu sheegay, haweenka wax badan ay ka hadleen, odayaasha caqabad nagu ah, odayaasha dhibaato nagu ah, waxaana lagu faquuqaa guurkii. Nin kale markuu i qaba in odayga uu dhahayo naagtan reer kale intee u dhaxda waxba ma siineyno. Soo haddeertaana waxaa meesha ka soo baxday oday adeerkii Xasan Qaasim inuu qirtay inuu leeyahay gabadha waa inay reerkeeda ku dhex ilaalisaa ee guursataa ee caruur u dhashaa si ay u hesho waxa annaga aan hayn ama matalaada siyaasadeed ay u hesho. Laakiin haddii ay reer kale inta aad reerka kalena waxba kama helayso, annagana waxba nagama helayso. Horta arrintaas waa arrin aad iyo aad loogu xumaado. Haddaan nahay haweenkani waa arrin xanuujinaysa xaqiiqdii, in wiilkaaga aad u ogolaatay inuu naag kala guursado oo qabiil kaleenta ah. Xataa laga yaaba niman waxaan ognahay mas-uuliyiin oo ajaaniib qabaano kursiga aad siiseen, annagoo gabdhihiina ah oo maanta gabdhaha marka matala, gabdhaha wax matala way ka fiican yihiin ragga xaqiiqdii haddaan la isxaqiraynin. Oo annaga waxaan nahay, waxaan isku hayn karnaa cidda reerkana dhashay iyo kuwa annaga aan u dhaxnabo. Waxaan aad ugu xunnahay in odayaasha ay aad noo faquuqaan, laakiin inuu wacyiga inuu gaaro, in waxtarkeena inay muujiyaan. Teeda kale xitaa haddii aad isleedihiin gabadhan waa gabar fiicanoo at least xataa u guuriya idinka u keena,